Dhow waxaan arkayey kuwo mataqaanaa baaskiile ah oo magaca madiida inaan sheege oo mudaharaadayey oo lahaa xildhibaan baan doonaynaa. Waa baaskiiladii, waa raggii cilaawiyiinta ahaa, waa qoomuluudkii ayaa Jabuuti dhex mudaharaadaya oo doonaya inta xildhibaan la siiyo, in wasiir la siiyo. Qofna matala ma haysano.
Mudane Geediyo, shaqooyinkaas waa shaqooyin waxaas waa wixii ina Cumar Geelle uu ka shaqaysanay maqaabaradiisa, wixii unbaa ka socda magaalada.
Ayaalo.
Ma wax kaloo jadiida ayaa soo biiray? Dadku way isku ogyihiin.
May, waa runta, wax jadiida maaha, laakiinse waxa weeye maanta wasiirnimay doonayaan. Shalay uu ku shaqaysanayey, shalay isagu ha kii dayuusnimada samaynayey, hablaha kireynaye, legionnaireka ka kireynayay naagaha ee inamada ka kireynayey, ee otalada ugu geeyay ilaa imika inamada yaryar ee dariiqada laga qaadanayo ee loo geynayo Carabta dukaanada ee imanaysa, kambeska imanaysa ee soo degaysa. Maxaad moodaysaa ilaa imika? Marka waxaan ku leeyahay, war shaqajaanka ka dhacaya dalka Jabuuti weliba taka darayaalow waa waalidadan ubadkooga dibadda u soo saaraya. Gabalka markuu fiidku, maqribku markuu dhacaba, markuu fiidku yimaadaba, u orod arsaaqa doona ka leeyihiin. Odayga u barjeeyaa, islaantu way barjeesaa, badeecad baa la cabayaa, shaqajaan baa la cabayaa. Ayaalow, handamaya, handamaya, ayaalow.
Marka waxaan rabaa
Waa soo inta baan kaga baxaya. Waxaan rabaa waalidadu inay baraarugaan. Mas'uul baa ka tihiin ilmahan yare 13 jirkaa aad dibadda u diraysiin inuu dhallaysto, wiil iyo gabadhba ay ragganina ka faa'iidaysanayaan. Booliiskaa qaada, jeedaanakaa qaada ubadka oo kireeya. Ayaalow, ubadkii baa la kireynaya, maaha naagihii waaweynaa, maaha dadkii waaweynaa, waa la dhaafay ayaalow. Waa ubadkii yar yara waxaa laga dhilaysanayo oo lacaga lagu qaadanayo. Waad ogeyd oo baaska Maraykanka waa tii ay duubi jireen, maxaan ku rahdaa, filmaan khaniisnimaa oo ubadka ku samaynayaan ay baraha bulshada soo geliyeen. Xasuuso oo ninkii dhana waddan ka baxa laga yidhi, laakiin lama xidhin. Jabuuti waxaa kumi kari weyday, immunity buu haystaa. Marka waa la masaafuriyey Jabuuti, wuxuu ku noqday Maraykan ku noqday, mid kalan baa la keenay. War shaqajaannimadan 77kii waa la samaynayey, waa lagu shaqaysanayey. Haye, dibiteedata la qaado ayaa baarar la geeyaayo, hablo qotiya iyo hablo Filipiin laga keenay ayaa baararka Jabuutita la keeno ayuu Ismaaciil Cumar Geliye kooxdiisii intay qaadaan ay ka duubi jireen markay la galaan iyagoo sakhraasan oo qaqaawan bay hayaan fiidiyoyo.
Mudane Cabdiraxmaan, arrimahani waa arrimo u baahan barnaamij kale oo waan ognahay.
Waa soo koobay.
Loo xisaaray waxa la yidhaahdo maxaa
Maya, de waxa waa runta, ayaalow, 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 waa runta, waa runta, ayaalow.
Ma aha moogtahay waxa weeyaan hablihii yaryaraa ee nimankan authorityga ee waddanka haysta ee dadka cadaab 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 u sameeyey, ifka cadaab u sameeyey, gabdhahoogii weeyaa waxa meelaha fadhiistay badeecadaha ku cabe lagu hayo. Saa ma taqaana?
War badeecad way dhaaftay ayaale, badeecad way dhaaftay. Badeecadda waxaa lagu daray cocaine baa la keenaa Jabuuti, budadii caddeed baa Jabuuti la keenaa. Waxaa la keenaa xashiishadii, halka caanuhu ay mamnuuc yihiin Jabuuti inay kortarbana kusoo galaan, in laga iibiyo iyo kortarbana kusoo galaan caanuhu mamnuuc bay ka yihiin Jabuuti, laakiin mukhaataraadku waaba raqiisba, waa loo raqiisiyey ciyaalka. Haye, waa la baabiinayaa.
Si mubaax.
Iskuullada, war iskuullada lagu cabayaa, iskuullada lagu cabayaa. Wasaaradda tacliintu ubadkii waxba ma bartaba already, deeshaha waxba ma bartaba, waxbarasho fiican male ayaa halkaa balwadii lagu barayaa, khaniisnimadii lagu barayaa. Maanta waxaa soo socotaa in la idhaahdo war qur Yurbuuna way bilaabeen, sexkagaa bedeli kartaa. Haddaa wiil tahay naag baad iska dhigi kartaa, haddaa gabar tahayna wiil baad iska dhigi kartaa, sidaad doonaysa adaa ikhtiyaarkaaga leh.
Strip clubka Vogue waxaasoo dhan ugu wacan Ismaaciil Cumar ka dambeeyo iyo Khadra Caydi gabdheedu.
Haddaba ayaalow, hadalka intaan waa soo xidhayaaye, khaniisnimada iyo dayuusnimada uu aabbaha ka yahay Ismaaciil Cumar Geele uu Ilaahayna la xisaabtami doono, iyo waalidada ubadkooga dibadda u soo saaraya ee raaliga ka ah, iyagana Ilahay baa la xisaabtami doona. Nacladda Jabuuti ku socota halkay ka imanayso waa halkaa. Maanta intuu madaxweyne noqday ayuu u wakiishay Faaduma Cawo oo odageeda ka dhigatay, maxaan ku rahdaa, xarigle isaga ka shaqaysta hablaha yarar boobaya. Maalmo dhowaad maqlaysay booliisku waxay sameeyeen, waa kuwii soo qabtay xarun iyo hablaha yarar lagu fuulfuulayo oo kalaba ka hadlay oo dhalinyartan, maxaan ku rahaa, xaqudirarka way ka hadleen, idaacadaha badan way ka hadleen oo waa la sheegay, waa tii la soo qabtay. Haa, booliiskii soo qabtay ee doonay inuu dokumenteeyo waa ka la qabtay ee shaqadii laga fariisiiyey, qaarkood waddanka ka baxayna baxsadeen. Marka waddanka Jabuuti waxaa mas'uul ka ah maanta uu u dhiibay hablihiisiibuu mas'uuliyadda u dhiibay. Hablaha nimaday qabeen, raggay qabeen baa maanta maamula. Haye, guryaha jira xarumo hablaha lagu koro oo lagu fulfulo oo dawooyinta la siiyo, la sakhraamiyo oo sidoo doon loo galo oo video laga duubo. Been kuma sheega, walaa waa xaqiiq wey. Way kale wasiiradan iyo kaadaradan aan mar kasta leenahay maxay la kici laayihiin? Dhibaatadii bay arkayaan. War dhammaantood waxbaa laga hayaa, ciladay wada leeyihiin, iyagoo video laga hayo qaqaawan baa la hayaa. Ayaalow, wax kale aad moodaysaa dadkan waxay la dhaqaaqi lahayn reer Jabuuti waa ba'sadii baa laga dilay. Nin dhan oo isagoo qaawan lahayo ka waran, ama islaantiisoo qaawan lahayo. Haye.
Mudane Geediyoos.
Wax kale aad moodaysaa dadkan waxay la dhaqaaqi lahayn reer Jabuuti waa ba'sadii baa laga dilay.
Nin dhan oo isagoo qaawan lahayo ka waran, amba islaantiisoo qaawan lahayo. Haye.
Geediyoos, barnaamijka saacaddii waa kor baan yar dhaafnay. Insha Allah barnaamijka
Marka ayaalo waxaa kusoo xidhay ayaalo hadalkadaas kale waa runtaa, waa yar dee waxay yar gelisay dee barnaamijyo kale ay maskaxdayda imid, magaran, igu furtay ee xasuusisay, magaran. Laakiin ayaalow, waxa weeye shacabka reer Jabuuti waxaan leeyahay, war Ilaahay uu arkayaa, qulubtuu daalacdaa. Haddaad moodaysid se Ismaaciil Cumar Geele inuu Ilaahay warni hayn, Ilaahay qulubtuu daalacdaa. Reer Jabuutiow, wada munaafiqiin baa tihiin, sheekhiina, shariifkiina iyo maxaa oday iyo aabbaba, wiil iyo gabarba, waxaa wada tihiin munaafiqiin baa u badateen dhammaantiin. Intiina yarbaa daacad, intaa daacaddana waxa weeye xaaraantii aad soo cunteen ama aad keenteen bay ku nool yihiin ee cunaan. Calool xaaraan cunteen ducadeeda lama aqbalo. War Ilaahiina u toobad keena, shacabka reer Jabuutiyow. Haddii aad lexjeclo ka leedihiin dhulkan, haddaad lexjeclo ka leedihiin ubadkiina, haddaad dadka lexjeclo ka leedihiin oo qarankana lexjeclo ka leedihiin, war ummaddani nafteeda ha u turto, Ilaahayda ha u soo noqoto. Intaasaa kaga bixi. Raggan kalena waxaan leeyahay, war xumaatan aad wadiin shaydaan baa idiin qurxiye, war ka jooga oo Ilaahayna u toobad keena. Ummaddana waxay nagu ammaanaysteen aad ka xoogteen u celiya. Ilaahayna mataqaanaa cafis weydiista, iyagna cafis weydiista. Intaasaan kaga bixi. Ilaahay qalbigeena su keesaxo ayaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Amaan.
Amaan Allah. Asalaamu calaykum.
Raggii huray nafta.